Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena. Qaybtan waxaan ku eegeynaa war degdega oo hadda soo dhacay. Ciidamadii ugu badnaay ayaa hadda ka degaya xere UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Diyaaradani waa diyaarad helicopter ah oo wada hub iyo sidoo kale saanad military oo loogu talagalay inay lagu hubeeyo ciidamadii ugu badnaay oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo saacadihii lasoo dhaafay ama daqiiqado ka hor xeradaasi ka degay ciidamadii ugu badnaay oo abad la geeyo gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu qaaday tallaabo hor leh oo uu dowladda Soomaaliya uga dalbaday ciidamadii ugu badnaay si uu weerar ugu qaado deegaanada kale ee gobolka Gedo, sida deegaanka aan idhaahda degmada Luuq iyo sidoo kale degmada Doolow oo gobolkaasi ka tirsan. Haddaba waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda xere UK. Hadda ciidamada hal iminka ka degay, ujeedada halkaasi loo geeyey ayaa sidoo kale kula wadaagaya. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo dhankiisa waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in maalmaha soo aadan ay dadka Soomaaliyeed maqli doonaan waxay ku farxaan, weerarna uu ku qaadi doonaan deegaanada kale ama degmooyinka kale ee gobolka Gedo. Haddaba hadalka guddoomiyaha ayaa sidoo kale kula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina waxaynu eegeynaa mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maraya meeshii ugu adkeyd. Xildhibaanadii ugu badnaay ayaa saxiixay mooshinka Xamse Cabdi Barre, iyadoona uu noqonayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mid xilligan u muuqda kursiga in laga tuuri doono. 3 sano iyo 3 bilood ayuu joogaa, laakiin iminka waxa uu muuqdaa in gebi ahaanba uu saaxadda kasii dhacayo oo laga saari doono meesha, sida ay xildhibaanadu ay sheegayaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Aragtidaada sidee u aragtaa in ciidamo hore la geeyo gobolka Gedo? Mooshinka Xamsena aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka like saar, si share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno gobolka Gedo, maanta waxaa la geeyey kuwa ciidamadii ugu badnaay oo dowladda Soomaaliya ay halkaasi geyso. Waa ciidamo tirabeela, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayay wataan. Waa xere UK halka ay ka degayaan marka ugu horeysa, iyagoo gudaha magaalada u gelaya. Sida ay noo warrameen dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa ay ku warramayaan in ciidamada maanta la keenay weliba ay ahaayeen ciidamo isbishaala oo aan horey loogu arag gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo aan horey loo soo saari jirin banaanka oo ka mid a ciidamada kaydka ah ee ay Soomaaliya leedahay. Haddaba ciidamadan ujeedadoodu waa inay weerar ku qaadaan deegaanada kale ee gobolka Gedo, sidii degmada Luuq iyo degmada Doolow oo gobolkaasi ka tirsan. Waxaana ujeedada halkaasi loo geeyey ka dambeeya Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Markii oo warkay in ciidamada Axmed Madoobe ay isku urursanayaan meel u dhow magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, sidoo kalena kuwii Kenya gale ay dib uga soo baxayaan, waxa uu dalbaday ciidamo dheeraad ah. Ma ahan kaliya inuu laysaga celiyo kuwaas, laakiin ujeedadiisu waa inuu weerar ku qaado deegaanada kale ee gobolka Gedo. Dadkii ka barakacay magaalada Beled Xaawo dib ayay ugu soo laabteen oo iminka waxay dareemayaan nafis iyo nabad. Hase yeeshee ciidamada Axmed Madoobe ayaa dhankooda abaabul wada. Dowladduse waxay u muuqataa in ciidamo badan ay halkaasi geynayso si looga hortago iskuday kasta oo Axmed Madoobe uu isku dayi karo inuu magaalada dib ugu soo laabto. Mar walba Axmed Madoobe waxaa laga yaabaa in magaaladaasi uu weerar kusoo qaado, sababtoo ah haddii uu magaaladaasi ka leexdo sidii markaasi looga qabsadana ay xaaladdu ahaato, waxaa laga yaabaa in dowladdu ay deegaano kale oo horle ku ruuqaansato. Marka si uu furun meeshaan uga furo, waxa uu isku dayayaa inuu abaabul sameeyo, inkastoo aan tabar badan laga soo warinayn ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in laga hortaagan yahay oo ayba leeyihiin weerar ayaan ku qaadaynaa oo Kenya ayaan si fiican u dhow siinaynaa. Haddaba ciidamada saacado ka hor ayay degeen oo diyaaradahan aad arki kartaan ayaa halkaasi ka degay oo wada. Sidoo kale khuburo waxay wadaan ciidan oo dejinaya istaraatiijiyadii lagu qaban lahaa gobolka Gedo. Horey waxaan idinla wadaagnay ciidamo badan oo Gorgor iyo Danab ka kala tirsan oo halkaasi la geeyey. Iminka waa ciidamo kale oo isbishaala, inkastoo aanan magacooda garanayn, haddana dadka halkaasi ku sugan waxay leeyihiin waa ciidamo aan horey loo arag. Waxaa halkaasi lagu daabulayo lama ogo damaca kale ee ku hoos jira, laakiin waxaa la ogyahay oo banaanka yaalla waa in deegaanada kale ee gobolka Gedo dowladdu ay qorsheynayso inay weerarto, Axmed Madoobena halkaasi gebi ahaanba laga faramaroojiyo. Waxay kasoo kordha waan eegi doonaa. Guddoomiyaha magaalada Beled Xaawo oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay maqli doonaan dhowaan wax ay ku farxaan.
Weerar ayaa lagu ekeynayaa ayay ka dhigan tahay Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa ku sugan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay dadkii inay dib ugu soo laabteen magaalada, baaq ayuu u diray kuwa kale oo meelaha kale ku maqan ama barakacay si ay magaalada ugu soo laabtaan, maadaama xilligii hore ay isaga qaxeen markii uu dagaalkii halkaasi ka qarxay. Dadku inta badan magaalada waa ay ka barakaceen, sababtoo ah madaafiic ayaa la isweydaarsanaya xilligii ugu horreysay ee dagaalka. Laakiin Cabdirashiid Janan iyo raggiisa waxay u muuqdaan inay magaalada nabad kusoo dabaaleen. Sidoo kalena internetkii iyo adeegyada bulshada u muhiimka ahaa ayaa dib loo fasaxay, oo waxaa la dhihi karaa Axmed Madoobe iyo tiimkiisa curyaamis ayay magaalada ku hayeen. Waxa kastoo kordha wararkeena iyo dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu dambeyn, mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu marayaa meel aan waxba laga qaban karin. Dadku waxay leeyihiin xilligan marka la fiiriyo ififaalaha muuqda waa midii uu ku bixi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Horey madaxweynaha Soomaaliya oo hadlay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay saaxiib yihiin ayna adag tahay inuu la bixiyo. Laakiin markan waxaa la leeyahay rag madaxweynaha ay saaxiib yihiin oo weliba ra-iisul wasaaraha uga dhow ayaa ku biiray mooshinka ra-iisul wasaaraha, oo waxaa ka mid ah xildhibaano aada ugu dhowaa madaxweynaha ee 4tii sane ama 3dii sane ee lasoo dhaafay si weyn madaxweynaha dadka uga hortaagnaa, wax kastoo madaxweynaha lagu soo tuurana diyaar u ahaa inay ka jawaabaan. Laakiin hadda waxay ku biireen mooshinka. 120 xildhibaan ayaa la sheegay inay saxiixday mooshinka. Sidoo kale waxaan la ogeyn cidda qaba doonta mooshinkan, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka ee madaxweynaha intaba ay saaxiib dhow yihiin. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay cid qabata mooshinka lama arki doono, ee waxaa laysku wareerinayaa ama xildhibaanadu waa uun ku daalayaan keliya. Laakiin xildhibaanadu markan waxay muujinayaan rajo weyn. Sababta ay u cuskanayaan waxay tahay maadaama xilligan ay tahay xilli kala guura, dadku waxa ay isku dayayaan xildhibaanadu inay sameeyaan inay xukuumadda meesha ka saaraan, sababtoo ah ma jirto rajo ah in qofka uu wasiir noqon karo. Markii hore ama labadii sane ugu dambeysay waxay isdhahayeen waxaad noqon doontaan wasiiro, waxaad noqon doontaan wasiiru dowlayaal. Laakiin iminka sanadkii waa uu sii dhammaaday, mudaxileedkii waa dhammaaday. Waxay doonayaan nin mucaarada oo ay sanadka ama 4ta sanee dambe ay wax la dhistaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro ayaa la leeyahay, oo Nairobi ayaa lagu karkarinayaa mooshinkii ugu badnaa. Xildhibaan Sanyare ayaa daaha ka qaaday oo sheegay in 120 xildhibaan ay saxiixday, 20 kalena ay harsan yihiin. Ciddii doonaysa inay cibaadaysato waa inay kusoo biirtaa ayuu leeyahay mooshinka lagu ridayo xukuumadda fadhiidka ah, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga soo warinayaa dhankiisa inuu muujinayo kalsooni ah in madaxweynuhu uu weli doonayo in ama rajo ka leeyahay inuu ra-iisul wasaare sii ahaado. Laakiin mar walba madaxweynaha cadaadis haddii la saaro, waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaaruhu uu sidaas ku baxo, maadaama madaxweyne kasta ee baarlamaanku ka awood badan yihiin oo asigu laftirkiisa uu naftiisa u baqanayo. Haddaba waxay kasoo kordha mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee si weyn xilligan loo hadalhayo, iyadoona 23da bishan Agosto oo furmayo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanaduna ay noqon doonaan markan in laysku feero gudaha baarlamaanka laga yaabo xitaa. Wixii warar ee kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adigana aragtidaada muuqaalka like star sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.